Mar inta la furay la hakiyey, wixii aan u hakinayna nimco Ilaahay inaga siiyey iyo inaan wadajir isugu nimaadno. Muhiimadiisu waxay ahayd xog waran, inaan idin xog waranno, idinkana aan idin dhegaysano, noo xog warantaan, waa is xog waraysan. Inkastoo loo gudbay wixii soo jiray oo dhib ahaayo la tabanayay, la yaab male, waa dee waxaa isu keenkeenay baa lahaa dhibki jiray. Laba erey baan rabaa inaan dhaho, simadaan u goynaya, rag baa noo qaabshanaa hadalka noo qaybsanaa. Kow, waxaan rabaa dhammaantiin aan idiin sheegay, annaga awal koofiyadaha madaxa noo saaran markii loo geliyey waana raadiyay inaan xaq iyo wanaag ka shaqayno bay ahayd sababta loogu geliyey. Hadda markaan soo tegaynay, anigu ismadii socday kuma jiro, waan xanuunsanay, dheer baa joogay, anaa ugu dambeeyey isi lasoo maro loo yimaado. Waxaan idiin sheegayaa, aan idinka qarinayn, aqalkayga dhexdiisa ayaa isimada tan isku dhaarsaday. Waxaa la isku dhaarsaday oo ballan lagu galay wadajir iyo midnimo in wax lagu raadiyo. Nin nin wax la raadinaya, nin reer wax la raadinaya uusan jirin. Dhaar labaad wey ku qalbi qabooba. Waa qodob. Qodobka labaad, rabitaanka aan halka ku nimid, Ilaahay nagu keenay, aan idinku soconay, aan ku wada tashanayno, nin xil qabta ma raadinayno. 10 wasiir haddii la bixiyo oo Harti leeyahay, ma aanan doonin, ma aanan socon. Waxyaabahaan u nimid ka mid maaha. Waxaanu u nimid oon u soconay oon idinka idinla tashanaynaa oon tol ku wadanay oo inaga wada dhaxaysa ummadda aynu ka dhalanay, dhulkay degenay, dadkeedii, shacbiyadeedii iyo waxa Itoobiya ka ahayd ma jiraan in lasoo nooleeyo, lasoo celiyo. Arrintaa markii bannaanka ay u soo baxdo oo lasoo nooleeyo oo aynu inagu xaqiijino, cid inoo tilmaamaysa oo dhahaysa saas weeye nimanka Harti ma jirto, innaga inagu xidhanta. Xilligaas wixii ka dambeeya, qof kasta oo Harti ah xuquuqdiisu helaya. Wixii la helo in la qaybsado oo inagu dulmi baan ka sheeganaynaa, aynaan isdulmin, waa naga go-an tahay. Haddii Ilaahay qadaro, waa naga go-anta inaana inagu isdulmin. Laakiin waxaa la raadinayo xil cid loo dhiibo maaha. Beerta marka la falayo, dhulka cidlada ah geedkaa la jaraa, waa la geed qaadaa. Marka geedaha laga jaro, xididadaa la bixiyaa. Xididada marka la saaro, ciiddaa la jilciyaa, kadibna waa la beeraa. Markaasaa waxaa la sugaa rajada miraha. Dhulka Harti iyo jiritaanka Harti waa dhul kayn noqday, inana aan beer ka rabno ma suuroobayso. Dhul aan leenahay baan jirin, tiro aan ku jirno oo Itoobiya baan jirin. Waa intii aan isu sheegnay. Marka waxba ku noqnoqon mayno dhibkayna soo gaaray. Haddaa waxaa la rabaa inaan geed qaadno, ugu geed qaadno inaan nahay Etoobiyaan, beel ahaan la yidhahda Harti, dhulka aan degannahay intaasoo kilomitirdu yahay, populationkaygu intaa yahay, xuquuqda aan leenahay inaan helno. Soo war cad maaha? Waxa aan raadinaynaa intaa weeye. Wax xil ah oo annaga isimada ah naloogu imanayo oo aan raadinayno oon u soconay, cidaan la jecelnahay, cidaan la jeclaan doono midna ma jiraan. Taa markii la helo, xilka soo baxa odayaashiina iyo siyaasiyiintiina iyo waxgarkiina ka talinaya, isimaan idinku waxaad ku heshiisaan waa idin guddoominayna. Waxaad ku heshiin weydaan waa idin kala xaqsiinaya. Warkan hebel adiga ukaadi kana kaa xaqle. Intaa malagu ogoshiin?
Nacam, nacam, haa.
Waxaan qarsanaynaa ma jirto. Dowlad baanaan u dhuumanay, waysana soo wacanay, waanaan aadayn. Haddaan cid arkayno guddigiina iyo annaga, haddii guddigiinu aan inagoo isla wada joogno aada ogolaataa inaad raacdo, raacayna. Haddii intaan ku tashanno raacdo reeb aan idiin noqonayno, idinku arkaysaa nooma sugayno. Soo war cad maaha? Ya soo lama yidhaahda halkaa ciddaasaa tagtay, waxbay hoos ka saxiixatay, waynala dhuumatay. Sooma waxaa yidhahda guddigiina Harti Iyo isimadayo waxaan isla qaadanay cidda golo geynaysa, idinka guddiga ah idinka go'aysaa. Warmayna raacana ha kuma filnin, kuma filnin. Haddaad tirahdaan annagu waan joogaynaa, orda taga isimow, waa idiin aadaynaa, laakiin waxaan ku tegaynaa waxaad na fartaan. Wax kale oo isugu imanaynaa ma jirto. Midnimada aan raadinaynaa taa wey, tan salka u ah midnimada waa aamin. Ereygay waxaan ku gabagabaysanayaa, waan ku raftay hadalka ismadan goynaya xiritaankeeda. Marka ugu horeysa iscafin intaa noo si aan u helno waxaan doonayno. Afaliyo masaamaxaan iscafin. Taasaa Ilaahayna lagu cafinaya, saasaa inoo ballan. Ismadaa uga baxaya anu hadalkaygaa dhextaal buu.